Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Woodward ayaa ahayd iyadu mid markaasi lagu furayay Hotel Samatar oo isagu noqonaya hotel caalami ah oo markaasi laga hirgeliyey magaalada Woodward. Xafladan ayaa dadkii ka hadlay waxay u mahad celiyeen Cabdirashiid Maxamuud Cali Samatar oo isagu ah qurbajoog u dhashay degmada Woodward, isla markaasina ah qurbajooggii u horreeyey ee isagu markaasi maalgashi ku soo sameeyay dhulkiisa.
الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Waxaynu isugu nimid xaflad barakaysan oo laga furay degmada Woodward albeerkada hurdada iyo jiifka ee laga furay degmada Woodward. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa tii barakaysan ee lagu intifaaco ee lagu badhaadho in Ilaahay ka yeelo. Waana wax ku soo kordhay deegaankan degmada Woodward iyo ciddii ku soo maaragtay biirta oo albeerka ah, albeerka hurdaah, albeerka nabadgelyaah ballaadhan oo iyada oo kale haddeer ayaan degmada ka dhisnayn, iyada oo kuwayow kalena ka dhisnaayeen, laakiin ay tahay albeerkadii koowaad ee degmada qaadi karta iyada iyo martideeda iyo ciddii kale ee ku soo korodhaba.
Waan islaamayaa xaflad qurux badan oo weyn oo loo qabtay furitaanka hudheelkan Samatar, waxaana maalgashaday oo dhistay dadkii degmada ee qurbaha, Cabdirashiid Maxamuud Cali Samatar. Markaa kuwa kale ee meelaha joogana waxaan ku dhiirigelinaynaa war sida ninkaasi dhulkiisa u maalgashaday ee hantida maguuraanka u geystay, war soo ku dayda oo dhulkiina dhista, cidina idinma dhaantee. Intayna isu timidna waxaynu leenahay war dee degmada iyo magaalo weyna weynu joognaa oo way dhisantay. Horumarkaa maanta kaasi hudheelkaasi ka kow yahay, ha lagu dadaalo, ha la hormariyo magaalada.
Waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamuud Cali oo horena waxqabad buuxa uga qabtay deegaan, hadeerna noo furay hudheelka Samatar la baxay. Baanu xafladiisa isugu nimi. Waxaan odhan lahaa dadka deegaanka u dhashay dhammaantood meelay joogaanba dadaala oo sidaa ninkaasi dhulkiisa u maalgelinayo u dadaala. Waana salaam.
Faraxsanahay markaa mid ka mida wax horumarka gobolka, waxaan u jeedaa magaalada ka socda, mid ka mid a inaan maanta halkan goobjoog u ahay, aad baan ugu faraxsanahay. In waxaana jira kolley qof waliba halkiiba u dhashay adduunka halkuu doonaha soo maro, laakiin haddana waxaana la ilaawi karin kolley meesha u dhashay qofku ma ilaawi. Waxa weeyaan adduunyada qof waliba ama caddaan ahaado ama wuxuu doono ahaadee meeshiisa ayuu markaasi maalgeliyaa, markaa dib u soo xasuustaa oo dhisaa.
Weynana anagoo anna ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Woodward, waxqabadka muuqda ee uu ka qabtay Cabdirashiid Maxamuud Cali degmada, waxaan leenahay kuwa kale jooga ee la midka ah ee meelaha la midka jooga uu joogo ee dibadda, waxaan rabnaa inay waxqabad magaalada ka muujiyaan, horumarka ka qayb qaataan.
Which is funded by one of the Woodward diaspora, also called Abdurrashid Mahmoud Ali. This man, he bring a new thing to this town. We, all of us, as we are generation who lives here, we are saying to say thank you for.
Waxaan u malaynayaa waa iska gebagabo xafladdu oo intii hore haddeerta soo socotay, waana ujeeddaduna waa mahadcelin iyo isu sheegga albeerkadan oo la furay oo la ogeysiinayo dhammaanba dadweynaha gobolka ama dadka aaggan degan ee meelahan yimaada. Saas albeerkadii ay noogu furan tahay. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo aan leenahay, waxaan kaloo aan dad aan dardaaran aan siinaynaa dadka ama ha maqnaadeen ama ha joogeene deegaanka degmada Woodward u dhashay, nin waliba inuu xil iska saaro sidii uu wax horumar u keeni kara deegaanka uu ula yimaado, isla markaana u noqdo waxuu maal gashaday. Waayo waa tan waadeer waa hanti maguuraan ah, waa qolal fara badan, waa guryo aad aad iyo aad u fara badan, sariiro aad u qurux badan baa la dhigay. Markii hore la sameynaya waxaanu lahayn maxaa lagu falayaa, haddana baahideedii iyada oo ay kuwa hore ay jireen oo ay ka samaysnaayeen degmada, haddana dee baahideedu wax muuqata bay noqotay oo haddeerta noo muuqatay.
Looga baahan yahay. Dalkuna waa dal qani ah. Dadku waxa weeyaan waxaa la aaminsan yahay meelahan dadka xoolo dhaqatada inay waxba dhex oole war waa dhex yaalaan oo dadku iyaga ugu wacan, ugu qurux badan oo ugu.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Woodward ay baaqyo kala duwan u jeedinaysay qurbajoogta u dhalatay magaalada tani Woodward, isagoona Cabdirashiid Maxamuud Cali uu noqonayo qurbajooggii u horreeyay isagu markaasi soo maalgashta magaaladiisa. Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Woodward.